Waxaan leeyahay, inagoonan cid kaleba aflagaadayn, waar salaadiinta dhaqanka ay maalintii idinkaa naga codsaday in aan xaaladda dejinno. Haddaanu nahay dhallinyaro ahaan, wixii aanu ku dejinnay maanta ma hayno, dhallinyartayadii way dhaawacan yihiin.
Dhakhtarkii weynaa oonan maanta wax alla waxaan ku qabaa jirin, inankii oo weli dheecaan ka socdo oo iminkana laileeyahay la bax laygu yidhi.
Magacaygu waa Cabdicasiis, waxaan ahay dhalinyartii ku dhaawacmatay magaalada Boorama 5-tii Disembar, anigoo ku jira intaa lamaayo 4 bilood isbitaalada magaalada Boorama.
Ma inoo qurux badan tahay, Gadabuursiyow, dhallinyartii yarayd ee maalinta dhaweytoole dhiiggeenna iyo dhuuxoogaba u huray ee ku dhintay? Intii ku dhimatay Allaha u naxariistee, intii ku dhaawacmatay in maalin walba mid ka mida intuu miidiyaha soo istaago idhaahdo waxba layma qaban?
Shalay waad arkaseen, wuxuu ka mid ahaa inamadii badheerka lagu dilay, madaxa laga toogtay. Dee inankii yaraa shalay toogtay Hargeysuu joogaa. Annagu maanta bari mayna reer jaarkayana.
Aabbahay baa u tegay badha saabka oo xafiiska gobolka, askartiisa ayaa maalin walba soo celisa oo maqan yahay baa lagu odhadaa.
Waxaan ahay Cabdicasiis hooyadii baan ahay, isagoo ku dhaawacmay maalintii dagaalka magaalada ka dhacay, dhalinyartii dhaawacantay uu yahay. Maanta maalintiina la qaaday oo dhakhtarka Adal la ii geeyey, dhakhtarka Adal baa lagu qalay. Markii dambe amar dowladeed baa lagu soo qaaday, waxaa lay keenay dhakhtarka weyn. Dhakhtarkii weynaa oonan maanta wax alla waxaan ku qabaa jirin, inankii oo weli dheecaan ka socdo oo iminkana laileeyahay la bax laygu yidhi. Wax alla wax dawo oon ku qabaana ma jirto. Dawadii iyo wixii lagu dhayaya iyo wax walba waan iibsadaa. Markaa iminka waxaan codsanayaa oqaasha Samaroon iyo dhalinyarta, wax alla wixii wax ii tari karaa inay wax ii taraan oo wax la ii qabto ayaan doonayaa. Inankayga meelun la ii geeyo ayaan doonayaa hooye. Dhaawiciisuna waa khatar, calooshu ka dhaawacmay, caloosha weeyaan. Iminka xididadii dhinacbu weliba u qalalay, ood moodaa inuu dee xididadu qalaleen. Beeryartu way maqan tahay, sanbabka dhinac baa go-an, xididada midhiqirka way maqan yihiin. Markaa wax in la ii qabto ayaan jecelay, halkanna waxba waa la iigu qaban waayey.
Magacaygu waa Cabdicasiis, waxaan ahay dhalinyartii ku dhaawacmatay magaalada Boorama 5-tii Disembar, anigoo ku jira intaa lamaayo 4 bilood isbitaalada magaalada Boorama, siiba dhakhtarka weyn. Waxaa laygu yidhi dhakhtarka weyn iskaga bax, waad caafimaadee. Aniguna wax caafimaadana ma dareemayo oo calooshaydii iyo halka iga baxday baashu lama dheecaan bay wadaa. Maantana waxay yidhaahdeen iskaga bax dhakhtarka weyn. Maanta gurigaygii dib laygu celiyay anigoo caloosha dheecaan iga socdo. Aabbahay baa u tegay badha saabka oo xafiiska gobolka, askartiisa ayaa maalin walba soo celisa oo maqan yahay baa lagu odhadaa. Isagoo joogo baabuurka raacaya ciduma bariga.
Xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal, xiisad weyn ayaa halkaasi ka qaraxday u dhaxaysa dhaqanka guud ee beesha Ciise ee gobolka Salal iyo maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan horkacayo. Magaalada Saylac waxaa soo gaadhay ciidamo galbinaya maayaro iyo guddoomiyaal lagu sheegay gobolkaasi inay maamulayaan, Somalilandna ay soo magacowday. Beesha Ciisena gebi ahaanba gaashaanka ayay u daruurtay. Ciise weyne warmurtiyeed bay soo saareen, waxay ku wargeliyeen maamulka Somaliland in Saylac ayna ka shaqaynaynin wax Hargeysa laga soo magacaabay, lana bedeli karin maayarka gobolka iyo dadka deegaanadaasi ka shaqeeya. Arrintan dhabarjab weyn ayay ku tahay maamulka, waana dagaal dhex mari doona Cabdiraxmaan Ciriye Ciise. Sidoo kale Samaroon waxay wadaan qorshayaal waaweyn oy ku doonayaan inay Somaliland kaga hoos baxaan kuna dhawaaqaan dowlad, iyagoo ka doorbidaya inay la shaqeeyaan Cabdiraxmaan Cire, inay dagaal la galaan. Dagaal inay la galaan ayay ka doorbidayaan ayaa laleeyahay. Howlo waaweyn ayaana gobolkaasi laga karkarinaya Awdal, iyadoo ciidankii Samaroonna uu buuraha saaran yahay, halkaana uu ku tababaranayo usuna diyaarinayo inuu dagaal khadhaadh galo. Sidoo kale beesha Subeer Awal ayaa maaragtay iyaduna diyaarinaysa in Cabdiraxmaan Ciro laga hortago howlaha uu wado, diidayna inayna aqbalaynin qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya ee maaragtay Somaliland ama Hargeysa. Ciidamo badan oo indhaha u xidhan yihin baa la sheegay inay dhalinyarada guryaha kala baxayaan oo da-yar badan lagu la-yahay magaalada Hargeysa, saan xogta ku ogaanay.
Sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli cakiran. Khaliijka ayaa qolyihii Iiraaniyiintu waxay ku qaadeen weerar aan horay loo arag. Qatar gantaallada ayaa ku qulqulaya, Sacuudi Carabiya gantaallada ayaa ku qulqulaya, Baxrayn gantaallada ayaa ku qulqulaya, Imaaraadka ha sheegin, waxbaa loo qaybiyey. Holaca ayaa hawada isqabsaday, qayladhaanta ayaa adduunka o dhan gaadhay. Qatar caalamka waxay u sheegt ay ku wargelisay in gargaar deg dega lala soo gaadho. Qatar intayna gantaalada ku bilaabaan ayay fariin dirtay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda ka taagan magaalada Saylac. Saylac, sida aada ogsoon tihiin, waxaa ku sugan maleeshiyaad tirabeel ah oo beesha Ciise weyne ah oo ku yimid dagaalkii dhex marayay Samaroon iyo Ciise. Laakiin maanta arrintii way isbeddeshay. Maamulkii Cabdiraxmaan Ciro waxay soo wadaanba, waxay soo magacaabeen rag xagjiriin ah, rag Ciise aan ogolayn, rag u socda qorshayaal waaweyn oo lagu ogaanayo xogta Ciisaha ama dhalinyarada tirada inta leega joogta ama ciidamada jooga ama qaabka Ciisuhu abaabulan yahay in laga hortago, oo dad cusub. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu iska soo istaagay wareegto aan soo saaray ayaan ku soo magacaabay maamulkii gobolka. Arrintaasi markay dhacday, Ciise furka ayuu tuuray. Dhaqankii Ciise markiiba waxay tuureen waraaq ay ugu magac dareen ka hortag faragelin, ka hortag duulaan qaawan oo lagu doonayo maamulkii Ciise inay dadka Ciise halka jooga xilalka hayay ee shacabkooda la shaqaynaya ee danta Ciisaha ka turjumayay in la bedelo oo la keeno dad qorshayaal kala fulinaya, Cabdiraxmaan Cirona hawshiisa fuliya, Ciisahana hagardaameeya. Marka hadda waxaa laleeyahay xogta naga soo gaadhaysa magaalada Saylac, caasimadda gobolka Salal, in ciidamo ay wadaan maamul cusub oo reer magaalada inay soo geliyaan. Dhalinyaradii beesha Ciise iyo dhaqankii Ciisena way hor istaageen. Waxay sheegeen inayna magaaladana gelaynin, maamulkaa meeshii laga soo magacaabay inay kula noqdaan, maamulka meeshii laga soo magacaabay inay kula noqdaan. Marka car iyo car bay taagantahay. Adu rid xabadda, jawaabtaad heli, adna rid, jawaabtaad heli bay taagantahay. Marka waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro shalay Hargeysay ka taagnayd oo Subeer Awal ay furka tuureen, gabadhooda Goosha Isaaq ay u halgameen, ay dibadbaxyo diyaariyeen, ay ciidamo maleeshiyaada abaabulayeen. Hargeysa shalaa la dejiyey, maantana Saylac bay ka taagantahay. Cabdiraxmaan siyaasaddiisa wuxuu ku beesgareeyey in xeer hoosaadkeedu uu yahay dagaal, inayna Somaliland nabad noqonin. Somaliland nabadeeda wuxuu u arkaa Cabdiraxmaan Ciro inuu inqilaab. Waa dadka qaybo waxaa jira siyaasiyiinta, siyaasi waxbuu ka helaa. Hadda tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi baa layidhi, hadduuna dagaal soconin oon dalka gudihiisa dagaal ka soconin, waa la is inqilaabi karaa, siyaasad baa la isku dili karaa. Laakiin hadduu dagaal socdo, kii ku dili lahaa wuu cabsan oo wuxuu lahaa amaga lagu arkaa, kii qorshayaal kale la iman lahaa o dhan wuu gabanayaa, nin walba xabaddu ka cararayaa. Meeshuu lehay nabad ma taalle, meel nabadaas siyaasad laga sheekeeyaa ama la diyaariyaa, qorshe waaweyn la dejiyaa. Marka colaad buu ku baysgaray 8 sano dagaal dalkiisa ka socdaa. Madaxweyne Cagjar asna wuxuu ku baysgareeyey qaylo iyo waa lay dilayaa, waa lay weerarayaa, kuwii heblaha sidan sameynaya ka kacaay, qaqabtaay iyo qaylo madaxweynuhu afka furanaya. Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddiisa wuxuu ku baysgareeyey inay Somaliland colaad un ku jirto, maalinba laba inay ishaysato, maalinba labo inay ishaysato ayuu siyaasaddiisa ku baysgareeyey Cabdiraxmaan Ciro. Waana shalay Hargeysa ka taagnayd, haddana Saylac bay ka taagan tahay oo la kala fadhiya oo laleeyahay maamulka magaalada waan gelinaynaa iyo ma gelinaysaan, annaga kuwaana nala shaqeeya, Kuwanaa dantanada, kuwanaa isfahmaynaa. Haddayna kuwan ayna ku qanacsanin ood u aragtaan inay yihiin kuwa aan siyaasadda Somaliland ka gedmayn ama Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisa fulinaynin, dee waa lagu kala tegayaa. Laakiin xoog baa ku weyn in xilka loo qaado kuwa aan la garanaynin, waa la keeni. Ma soconaysa. Ciise dhan waqtigii arrintaas ay ka fuli jirtay meeshana way dhammaatay. Ciisena waa soo jeesaday, Ciise weyne waa soo jeesaday, qorigu qaatay, baryuu wax ku leeyahay mooyeene. Ciise horta wax xoog la dhaho oo wax ku leeyahay innaba ha yaraatee ma jirto, innaba ha yaraatee ma jirto. Waxa keenayna waxaa laleeyahay waa Cabdiraxmaan Ciro in siyaasadiisu fadhiyin. Taa markii laga yimaado, Samaroon qudhigoodu gadood badan bay wadaan. Magaalada Borama xogta naga soo gaaraysa waxay sheegaysaa inay abaabul wadaan ay ku doonayaan inay Awdal State ay dhisaan, iyagoo og weerarka lagu soo qaado inuu dad badan ku lee'an doono. Haddana waxay leeyihin waan isdifaacaynaa, waana dagaalami doonaa. Hubkuna guryaha Samaroon ee Borama qoys uuna qori u olin male, AK-47 aan gurigooda laga helin. Marka hawshu cirkaasay ku jirtaa. Taa markii laga yimaado, xagga Soomaaliya haddaan tagno, xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala yaacay. Xisbigii waa kala yaacay. Xisbigii rabay inuu dalka weligii iska haysto ee hogaamiyaha uu ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenkana ka ah Xamse Cabdi Barre, hal mar buu tusbax furtay noqday. Xogahyihii baa ku dhawaaqay inuu musharax madaxweyne isu diyaarinayo. Wuxuu sheegay wuxuu asagu watay inuu isku sharaxayo, inuu xisbiga uuna ka taagnayn, inuu xisbiga ka baxay kuu caddaynaysa oo go-aan qaatay. Lafta Gareen baad ogeyd, afar xubnood oo wasiiri iyo xildhibaano ah oo xisbiga hore loogu soo daray memberska oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ogeyd. Kuwo badan baa hadda shiraya, hawshuna ma sahlana. Sidoo kale Bariga Dhexe waa gubanaya. Qatar baa si arxandarra ah loo weeraray. Sacuudigu ka daran, Imaaraad ka daran, Baxrayn ka daran, Kuweyt ka daran. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khayr barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiye. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.